Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu suldaanku bogaadin u soo jeediyey xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Gabiley iyo Saaxil, isagoona uu ku bogaadiyey sida hagarla-aanta ay ugu shaqeeyeen shacabkii soo doortay, kuna dhiirigeliyey xildhibaanadaasi inay sidaasi iyo si kasii weynba ugu sii shaqeeyaan shacabka.
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad islaama, waddankeennii ka dhigay waddan amniya, dowladnimadeennii iyo shacabkeennabana ka dhigay dad maanta nabad qaba. Ilaahaasaa mahadleh oo loo mahadnaqaa. Isagaa inay tahay kol walba nimcadu ina siiyey inaynu ugu mahadnaqno, ee caafimaadku kow ka yahay, nabadgelyadu ay laba ka tahay, cibaadada intuu waafajiyey ay saddex ka tahay. Ilaahaasaa mahadleh. Maanta waxaan doonayay oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, saddexdii bishii 10aad 2019-ka, inaan halkan ka hambaliyeeyo. Inta dambe waxaad moodaa sanadahan dambe waxay naga xoog batay dhaliisha, oo aad mooddaa inaynu isha qaldan wax ku eegno. Waxaynu ilownay inaynu u mahadnaqno qofka walaalkeena ama shaqo xil inoo haya ee shaqadiisa ka soo baxa, inaynu xataa nidhaahno waad mahadsan tahay. Xadiiskii nebiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama qaacidadii waxay ahayd, qofka aan u mahadnaqin bini'aadanka cidda xilkeeda gudata, ilaahayna uma mahadnaqdo. Waxaan maanta doonaya inaan halkan uga mahadnaqo golaha degaanka ee gobolka Gabiley ee uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Amiin, oo aad moodo inay maalmahan ugu dambeysay inoo soo bandhigayeen miisaaniyaddii ay sanadkan sanadkii hore inoogu ballan qaadeen, ay dabeetana siday u fuliyeen, oo wax badan oo ka mid ah anuu aan dhagax dhiggeedii iyo dhammaadkeediiba u joogay. Waxay muujiyeen dadaal iyo, maxaanku idhahdaa, in xilgudasho wanaagsan, halka meelo badan oo maanta dalka ah laga cabanayo waxqabadka ama laleeyahay miisaaniyadda meelay ku dambeysay lama hayo. Maanta iyagu xisaab celintii ayay soo bandhigeen dhowaan. Waxaa kaloo inoo ballan qaadeen waxqabadkooga sanadkan iminka soo socda. Ninka dee waxa baagiisa markaad eegto siduu tii awal u fuliyey, waxaad ogaanaysaa inuu tanna uu ka soo baxayo. Waxaa ka muuqatay dadaal xoog badan inay sameeyeen muddadii ay xilka hayeen. Waxay iskaashi iyo wadaqabsi badan ayaa ka muuqda. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Biniaadanku waxa weeyaan wuxuu guul ku gaadhaa kolkuu, maxaanku dhaha, iskaashado ee hawsha loo soo wada jeesto, ay dadku, maxaanku dhahdaa, meel wax ka wada eegaan ayaa guul la gaadha. Laakiin ku qayli iyo hebel hebel, yani hebel baa watee ku xumee iyo wanaaggiisu yuu muuqanin, waa sheekada dadka liita. Guushana waxyaabaha baabiiya bay ka mid tahay. Gobolka Gabiley iyo bulshadiisa waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen golaha degaanka. Waxaana leeyahay intaa iminka ay joogaanee dambe ballanqaadka wanaagsan ay noo sameeyeen siday u fulin lahaayeen waxaa looga baahan yahay inaynu u ag joogsanno, aynu, maxaanku idhaahdaye, kala shaqayno, aynu, maxaanku idhaahdaye, ku guubaabino, aynu weliba wax la qabanno oo hawl kastoy gelayaan aynu kala qayb galno ayaa loo baahan yahay. Sidaasaynu ku gaadhanaa guushaynu doonayno. Golaha degaanka ee gobolka Gabiley wuxuu muujiyey sanadkii iminka ugu dambeeyey dadaalkii ugu badnaa ee ay gobolka iyo degmooyinkiisa ka qabtaan. Iminkana kulankii ugu dambeeyey waxay iskugu yeedheen guddoomiyaasha degmada degmooyinka hoos yimaada gobolka, oo ay kala tashanayeen siday waxqabadka ugu baahin lahaayeen iyo meel walba halka ugu liidata siday u ogaan lahaayeen si ay u awdaan. Taasina waxa weeyaan guddoomiyuhu talo wanaagsan oo uu soo jeediyey. Moodaa waxyaabaha dadku ku guulaystaa waa iskaashiga iyo waxwadaqabadka. Gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil waxyaabahay guusha ku gaadheen waxaa si wanaagsan u wada shaqeeya golaha degaanka, guddoomiyahooga, barasaabka iyo taliyaha qaybta. Sidaasaa Gabileyna ay u tahay meel ay wada shaqeeyaan Maxamed Amiin iyo Maxamed Xaaji Cismaan.
Iyo taliyaha qaybta Axmed wada shaqayn wanaagsan labadan sane ugu dambeeyey. Waxaad moodaa gobolka Gabiley inuu noqday gobol u midaysan waxqabad, waxqabad u midoobay oo iska ilaaliyey haddii khilaaf iyo dhibaata dhex timaadana si wanaagsan u fuliya. Aad iyo aad ayaanu haddaanu nahay odayaasha gobolka ka soo jeeda aanu ugu mahadnaqaynaa, aanu uguna ay noona noqotay wax muhiima oo la qabtay oo ay tahay inaanu u mahadnaqno. Kolka golaha deegaanka aad iyo aad baan halkaa ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyagana wanaag badani ka muuqday gobolka Saaxil oo sanadihii ugu dambeeyeyba wax wanaagsan uu laga sheegayay. Iyagana waxaan dhowaan daawanayey waxqabadkii sanadihii tegey iyo ka imika waxay doonayaan inay fuliyaan, oo weliba ay soo bandhigeen kii tegey waxyaabahay qabteen iyo waxyaabaha imika hamigoodu yahay. Iyagana waxaan leeyahay intii dambe oo dhan wanaag baa laydinku xamanayey, waddanka wax tusaalaad u ahaydeen, halkaa ka sii wada. Dicin iyo golaha deegaanka gobolka Saaxil waxqabad weyn bay qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, tusaale wanaagsan baad u tihiin gobollada. Waxaan leeyahay gobollada kale ee Somalilandna siday gobolladaasi yeeleen labadaa gobol iminka ka muuqata ayaa laydinka baahan yahay inaad xisaab celin samaysaan waxqabadkiinnii sanadkii tegey iyo waxaad dadka ugu tala gashay inaad sanadka soo socda u qabataan ayaa idinkana laydinka baahan yahay.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, isagoona shacabweynaha iyo sidoo kale mujtamaca kala duwan ee ku dhaqan goboladaasiba ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada geyiga Somaliland ka jirta.
Nabadgelyo aan ku waaninaya ama aan u gudbinaya gobolka Sanaag oo aad mooddo maalin dhoweed in shaqaaqooyin laga soo sheegay, taasoo aad mooddo inay ka dhalatay meelihii dahabka iyo lagu sheegayey. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag waxaad ahaydeen gobol Somaliland sidii 91-kii wixii ka dambeeyey meesha ugu nabdoon, dad isjecel oo dowladnimadu aanay xoog u gaadhin, laakiin dadnimada iyo dhaqanku uu ka taliyo. Intii dambe waxaa idinka muuqatay in laydinku inay colaado iyo idinku soo badanayeen. Waxaan leeyahay hawshaa si dhaqso ah ha loo qabto. Maanta uma baahnin inuu qof inagaga dhinto sifo qaldan oon adduunyadana waxba inoo ceeb iyo halaag iyo fidno uun inoo ah, ta dambena cadaab iyo ciqaab inoo ah. Cid kastoo ka qayb qaata xumaantana Ilaahay ugama tegayo, ama siyaasad ha kala ahaado, ama dhaqan leexday ha noqdo, ama qabyaalad ha lagu sheego. Qofka maanta ka qayb qaata dhibaato Ilaahayna ugama tegayo. Maxaan ku dhahdaa, ciqaabteedana adduunyada lafteeda ayay inta badan oo ka mida Ilaahay ku ciqaaba. Waxyaabaha adduunyada u soo baxa, cuquubooyinka adduunyada laga galo ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa hadal quroo tidhi oo aad si qaldan ama niyad xumo aad ugu jawaabtay qof inay keento in ummadami isku baabaado. Waxaad ogaataa inaad meel kasta dulmi kasta oo dhaca aad qayb ku yeelanayso, kol haddii aanad wanaag ka talinin eed qof aad u jeedo u jawaab awgeed aad kelmado xunxun ugu tidhi. Bahda dhaqanka ee Somaliland waxaan leeyahay sanadii ugu dambeeyey waddadan aynu soconnaa waddo wanaagsan maaha, aadna waynu u badannay. Waxaanad moodaa badhkeen ama inteenna ugu badani inay noqotayba maanta hebel u jawaab. Waxaad arkaysaa suldaan u jawaabaya nin siyaasi ah ama caaqil meel ka hadlay. Waayo salaadiintu waxay ahayd nusdambeedka Somaliland inay noqdaan bay ahayd. Waxaad moodaa shaqadii aad lahaydeen salaadiin haddaynu nahay inaynu gabnay, waayo waxay ahayd inaynu nusdambeed u noqonno Somaliland wanaaggeeda iyo kolka dadkeenna ama siyaasiyiinteennu isqabtaan waxay ahayd meesha ugu dambaysa u noqdaan inaynu noqonno ayay ahayd. Waxaad se moodaa maanta waxaa suldaan xisbi ah, suldaan caaqil u jawaabaya, suldaan ama caaqil nin siyaasiya u jawaabaya. Wixii waxaad moodaa in qabyaaladii ay naga xoog badatay. Siyaasiyiinteennuna waxaad moodaa inay waddo qaldan iyaga laftoodu qaadeen oo xanafta iyo maxaanku dhahdaye waxyaabaha ay xoqayaan ee qabyaaladda u badan. Sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaad moodaa madaxtooyadeenna iyo kolba ciddii aynu nidhaahno xilka noo hay inaynu qaylo iyo qabyaalad iyo ku qayli inaynu ku wadnay halkii aynu isku agtaagi lahayn waxqabad. 20kii sane ugu dambeeyey waxaad moodaa madaxweyne kastoo noo yimaada Saynu ugu qayliyano ama 12-ka habeennimo ayuu ku gaadhaa siduu qabaa'il u qancinayo, siduu hawl aan howlihii loo igmaday ee uu dalka u hayayba ma xasuusanayo. Waxaanad moodaa waxaan waxba inoo qabanayn inaynu inta badan ku mashquulsannahay. Waxaan le waa nabadgelyada ayaa ina wada deeqda, aan ilaashanno. Hadal yaynaan ku xumayn, gacan yaynaan ku xumayn. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa qofka. Ilaahay kolkuu lahaa markaad waidaa qultum facdiluu bay ahayd. Xataa hadalka in cadaalad laga sameeyo ayaa loo baahan yahay. Nin baa cadaalad ka hadlaya ama cadaalad xumo inuu ka sheekeeyo doonaya, isaga laftiisiibaa hadalkiisii ay ka muuqanaysaaba inuu cadaalad xumo uu ka sheekaynayo. Wanaaggii dadkana aad moodaa. Ilaahayna xadiis kale ahaa uu nebigu yidhi: "Walaa tabkhasu naasa ashyaahum", yacni dadka ha baksina ashyaadooda. Qofku wanaagu leeyahay inaad xumaan ku bedesho ama aad intiisa xun soo qaadato ood wanaaggiisiina aad, maxaanku idhahdayey, aad xumaantiisa ku bedesho, waxa weeyaan wanaag adduunyana ma keento, waana lagu weydiinayaa waxaad ku hadlayso oo dhan. Qofka biniaadankaa xadiiska nebigu wuxuu ahaa: ama wanaag ku hadal ama iska aamus. Maanta waxayna dilayaa aynu u dhimanaynaa waxa weeyaan hadal xun oo nin yidhi iyo mid kale oo sidii si leeg ugu jawaabay isagoo wax hagaaji leh. Waxaa kaloon
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaalado siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, isagoona uu suldaanku ku baaqay inaanay Jabuuti ahaan waddan lagu dalqaafo, islamar ahaantaana leh jaarnimo iyo walaaltinimo iyo xidhiir soo jireena uu ka dhexeeya labada dowladoodba.
Aad iyo aad aan uga xumahay maalmahan dambe ama muddooyinka dambe waxa aad moodaa dadku inay kala fahmi waayeen wixii wanaagsan iyo wixii qaldanaa ay iskaga soo qaldamayaan. Waxaa inta badan xumaan lagu soo hadal qaadaa dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo ah dalkeennii. Anigu waxaan u aqaanaa qoys qaybsamay oo, maxaan ku dhaha, barhkayna xaggaa inuu joogo, badhna halkanuu joogo, waana siday dhabta ah. Jabuuti maaha dal shisheeye, waa dalkeennii. Maaha nin dal shisheeye tegaya, waxaan ahay nin dalkiisii tegaya. Dalka intii dowladnimadu inaga baaba'day ama, maxaanku dhahdaye, dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ay ka dhaceen, waa meesha aynu ku baxsannay, waa meeshaynu dukumentiyada aynu la wadaagno, waa meesha aynu ka helnay intaad caawa tagto inaad subaxa hesho, maxaan ku dukumenti. Haddii ama xanuun ama dhibaata ay dhacdo aad ugu tagto meesha laisleeyahay kolkaa waxbaa lagaga qabanaya, ama Hindiya ku tag ama dal kale ku tago, waa meesha intaad caawa tagto subaxana aad helayso dukumentigii. Waxaa fudaydiyey madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuuti. Waan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana og yihiin maanta inaynu nahay dad isku mid ah. Somaliland waa dalkoogii labaad, waa dal ay, maxaanku dhahaa, dhiig iyo dhaqanba wadaagaan, ay isku mid yihiin. Xadkun bayna qaybiyey, laakiin laba daloo isku mid aynu nahay. Kuweenna maalin walba ka sheekaynaya ama hadal xun ku hadal qaadaya, waxaan leeyahay teennii baynu la kadeedan aynu xalin laana. Nin tiisiiba u taagla ayaa tu kale ka sheegaya. Madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisu waxaynu ognahay xilka kolkii uu qabtay Jabuuti siday ahayd iyo maanta siday tahay. Kaabayaashii dhaqaalaha maanta halkuu madaxweynahaasi gaadhsiiyey, wuxaa aaminay adduunyadii oo dhan ayuu isugu keenay. Waayo dalku de meesha nadiifta ee amniga ah ee laga shaqeeyey cid waliba way u soo dhowaanaysa. Dowladda Jabuuti ka xishooda, teenna aynu hagaajisanno, walaalaheenna yaynaan niyad xumo tusin ayaan odhan lahaa. Aadna waan uga xumahay kolka lasoo hadal qaado Jabuuti, aad baan uga damqadaa. Waxaa kalooad ogtihiin, allahuma salli calaa Maxamed, muddooyinkan dambe siyaasaddii ayaad moodaa inaynu qalad ka fahnay oo aynu qabyaaladaynayno. Haddii ay inaga xumaato nabadda iyo wanaagaynu maanta haysanaa, ka soo socdana way ka xumaanaysaa, ka imika joogana way ka xumaanaysaa. Aynu wada ilaashanno hadallada xanafta leyna kala fogeynaya, aynu iska ilaalino. Haddaynu dhaqan nahay, haddaynu siyaasiyiin nahay, haddaynu aqoon-yahan nahay, waxaan leeyahay dhammaanteen waxayna wada deeqaya nabadgelyada, waxayna wada deeqaya wax wada lahaanshaha, waxayna deeqaya inaan dalkeenna u tusno inuu amni yahay, inaynu dadka ugu yeedhno wanaagga iyo, maxaanku dhahdaa, nimcada iyo wanaagaynu haysanno sidii looga faa'iidaysan lahaa, maalgashi loogu samayn lahaa. Ku qayli wuxuunbay naga xumaynaysaa, ku qayli dadkii inoo soo socdayna way naga xumaynaysaa, inteenna gudaha joogtana hadal xumadu wuxuunbay xumaysaa, waxba ma hagaajiso. Waxaan leeyahay aynu wanaagga ka talino, aynu xanafta iska ilaalino, aynu wixii ina dhex dhacaa qalada Aynu si hoose u xalisano, ku dhawaaq iyo ku qayli aynu inta badan ka tanaasulno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha inta wanaagsan ee kol walba dejinaysa, maxaan ku dhahaa, caadifadda iyo hadallada iyo, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka dhexdeenna aad moodo inuu shaydaanku doonayo inuu ina dhex dhigo, inta maalin walba biyo la daba taagan. Kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida iminka gacanta ku haysa ee isku soo dhoweynaysa xisbiyada iyo dowladdana waxaan leeyahay Ilaahayna ha idiin fudaydiyo, caqli wanaagsan iyo tashi badanna sameeya. Waxaan leeyahay dalka aad baa laydiin sugayaay, wakhti badan ku bixiya, Ilaahayna ha idiin fudaydiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.